Walaalahayna inaan been u sheegno ma rabnaa, run u sheegnaan rabnaa. Waxa horta waa siyaasa. Dad aan idin dhisaynin waa la heli doonaa, dad idin dhisi doonna waa jiraa. Sida hadda aan qaybaynin walaalkayn, anaga dad wax baan mamoorin karnaa. Mheshimiwa hadda wax gambarka asaga ugu dhow lama jiraan u malaynaa markaan wada dhan walaal aan nahno. Midda kale, youth-aa jirta, adigaa la kulmaa, maamooyinaa jira, odayaalaa jira. Chief kaynina waa mahadsan yahay asagana. Intii siyaasadda ay socotay ama councilor ama MP, annaga chief kayn nooma imaadin, laakiin middaan waa kheyr ay qabtaa. Maxaa yeelay chief kayn yaabana dhex taagan, ra'yigaan qabnaan nala qabaa. Middaasna waa meel qaraabada waa soo dhawaynaynaa. Waxaad Rabbiga qorin maba helayso. Wixii Ilaahayna siina waa meel waa rajaynaynaa. Laguma nacba. Toddoba wiilaa taagan adaa sheegay Xirsi Arfax, nin badan ninka unbaasuun yara jeclaan doonaa, laakiin inaad meeshaan xoogo badan inaad ka qaadayso waa rajaynaya. Soo dhawaa. Midda kale, meeshaan isbitaalka adaa sheegay meel insecurity waaye, military badanaa noo joogo, laakiin military waa gudihiisaas ku jiraa. Hadda kahor waxaan codsanay niman special police la dhahaan codsanay, ma haysana. Waxaan qabnaa niman KPR, waa nimanka keliya waxaan ku faani karno maanta magaaladan haye.
Council horta gacmo furan kusoo dhawow. Markuu horeysa weli ma arkin annaga nin council raadsana oo weli jiifkaayna aad la socdo. Hadda waa ku faraxnay, si saa'id aan ugu faraxnay. Karibu, horta soo dhawaaw, talkaada dhex imaaday, farxad fiican kusoo dhawaaw. Marka mideeda kale, dhalinyar hadday tahay, youth iyo gabar iyo wiilba, waxay waa dhib weyn oo youth hoosay u taalla. Been kuu sheegi maa, dhulkan waa dusi, waa dhul ilowsi Carabiya. Hadda word marka la dhahaa Cumar Jilcow, wax macnaha waxay noqonaysaa dood reebaadi oo duur degan. Marka midiidaheed ama aqoon doora leh ama ugu dooro. Hadda aqoonaan kugu dooranaynaa maadaama nin weyn aad tahay, sidii wixii naga samayn aday ku jirtaa. Waa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka waxaad ogaanaysiin, alxamdulilaahi shukri rabbilcaalamiina, walaalkaan waa ku faraxnay subaxa markaad noo imaaday. Qalbigaan kugu haynay, sida runta ee qalbigaan kugu haynay. Hadday nafta beenta Alla nagu sima oo tii Ilaahay ay ku noqoto, horta waa ku dhisaynaa, inaan ku dhisno ballanaan kaaga qaadnay. Mideeda kale, waxaa lagaa rabaa wixiina dhumay oo dubka naga riday oo haddaan ka horena dhumay oo na saahuumay oo dalkayna dhumay oo dadkayna dhumay inaas ku darsamin, inaas ku darsamin. Annaga alxamdulilaahi shukri rabbilcaalamiina, MP ma haysana, councillor ma haysana, wax aan haysanood Ilaahay uuntay ma leh. Xoor malbaynaas Ilaahay naga dhigay. Sanad kasta xoor malbaynaas Ilaahay naga dhigay. Habeen kasta ciilaan ku hurudnaa, ciilaan ku hurudnaa. Ma maqashaa? Horta ciilka Allah naga bixiya. Waa ku Daawuud Sheekh Cali, ana ma garanayo, laakiin waa maqlay. Inaan ku dooranno ballanaan kaaga qaadnay. Maasha Allah, Allahna gaarsiiye. Ma maqashaa? Kii jira Allah kaa dhiga, kii nii ciilguda Allah kaa dhiga, kii dalka wax u tara Allah kaa dhiga. Ma maqashaa? Waytaankii kor u qaaday Allah kaa dhiga, kiin ku faaraxnay Allah kaa dhiga. Ballan waxaan kaaga qaadnay haddaad Alla nagu sima oo tii Ilaahay ay ku noqoto inaan ku dhisno, annagaas daacad noo noqoto.
Daawuud Sheekh Cali, sida aad u soo istaagtay Allah ku soo istaajiyo horta. Laakiin ninna og oona xasuusan hebel Allah siiye, walax Allah siiye, waxba tarimihi. Ninka khayrka qabas Ilaahay noo soo geliyo horta Allah kaa dhiga. Haddaad soo gasho xoog kuguma soo gelin karne. Ninkaas Alla u qorin Allah kaa dhigo, si niidaa jecesha Allah kuu yeelo. Annaka waxaa waaye ninka loo jeedo farta lagu taaga adi waa haddaad soo gasho oo Ilaahay ku siiyo. Horta Cumar Jilcow meesha la dhahan ka hadlaya, aniga dad dhamaal uma hadlaaye. Baasinjaaga la sheegay inaad Alla adi ka reebto, Ilaahay ha ku garab galo. Ilaa kii hadda horka lahoon kastoo xiisaha u yar qabn ku barakaysanoo soo galay Allahna siiye, laakiin Allahba kaa dhiga. Haddana Ilaahay un baan kuu baryayaa, Allah ku soo geliya insha Allahu. Laakiin kuwii oo kaleeto ha noqonin, madaxweynihii Soomaali noqon, madaxweynaha Kenya ha noqonin, madaxweyne inaa gurub isku xira. Aan Daawud waa aqaanaa, meeshaanan ka raacay dhowr jeer, waa qaadaa umalayna asaga haddaan dadku waaba iga aqaanaa. 10 jeer meen waa iga qaad, Mandera waa igeey. Ninka saas oo kaleeto eh oo habeenku kula cabsana oo waddada maxaa ki yaraa leh oo kii dhaawac kula soo raadina oo maaragta ninka qandhan xanuunsan hor u qaada, ninkii iidahay ninka kuraa la siin lahay waaye. Laakiin kuwii hore oo kaleeto ani ma habaaraayi, laakiin kuwii hore oo kaleeto Ilaahay kaama dhiga.
Ninkaas Daawuud Sheekh Cali la dhaha nin hore u qaadayna waa u jiri, fadhigiisa ka qaaday.
Ilaahay aan ka cabsanna. Ma qaadni ninkaas reer Cumar Jilcoobow, ma qaadni. Baaraka Allahu fiikum, sidaasaan kuu qaadnay, Allah kugu anfaca.
Reer Cumar Jilcow, mahad weyna horta idin celinaynaa, culummo, caamo, gabdhahayna sharafta leh, dhalinyarada, hataa ilmihii iskuulkana had saako noo imaadeen. Mahad weynaan idin celinaynaa.